Daawadayaal, qaybtan waa qaybta labaad wararkii wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waa 15-kii bishii Agoost 2021. Waa mar kaliya barnaamijka falanqaynta wararka warbixinada dhinaca diblomaasiyadda ee dalka Afghanistan. Waxa uu yahay wararka ugu badan ee dunida oo dhan ee ka hadlayso xoogga iyo xiinka ciidamada Taalibaan ee isku ballaarinaya inta badan magaalooyinka dalkaasi. Magaalada caasimadda ayaa hadeerta qiilqiil ku jirta, 18 gobolla way cagta mariyeen, ayagoo magaaladii ugu dambeysay muhiimka ahayd ee ciidamada dowladdu ay sida weyn ugu hilbadirirayeen ay si xooga kula wareegeen ee Masaari Shariif. Ciidamada qabsashada magaaladaasi ayaa waxa ay fariin aada niyadjaba u dirtay madaxweyne Ashraf Qani. Ashraf Qani ayaa wuxuu ku dhawaaqay in ciidamadu ay dib isku abaabulayaan, wuxuuna warbaahinta uu la hadlay si kooban qaranka. Isagoo daqiiqado hadlayay ayuu wuxuu sheegay in shir degdeg ah uu la yeeshay saraakiisha dalalka saaxiibada ah iyo dhammaan hogaamiyaasha oo dhan uu kala tashaday sidii loo badbaadi lahaa. Wuxuu sidoo kale ka codsaday qaar kamid a hogaamiyaasha kooxeedyada inay ku biiraan dagaalka. Hase yeeshee waxa uu sheegay inuu fahansan yahay in waxa kaliya hadeerta uu ka baqaya ay tahay wuxuu ugu yeedhay mustaqbalka dalkiisa, oo uu sheegay inuu isagoo xaqiijin doono inuu kaga tago dalka meel wanaagsan. Hadalkiisa markaas uu ka muuqday markaasi caro iyo niyad jab ayaa waxa uu ku daray intaasi in kooxdan waxa ay doonayaan ay tahay arrin aada xun. Dunida oo dhan ayaa dalka Qatar ku cadaadinayay inay Daalibaaniyiinta oo ay cilaaqaad wanaagsan leeyihiin la hadlaan. War qoraal oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar ayaa lagu sheegay in kulan degdega uu la yeeshay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi ahna wasiirka arrimaha dibadda Maxamed bin Cabdiraxmaan Thani, hogaamiyaha dhinaca siyaasadda ama madaxa sare ee dhinaca siyaasadda Taliban, ninka leeda Mulla Cabdulqani Baradar. Baradar iyo Althani ayaa waxay ku wada hadleen markaasi hadallo adag, sida ay sheegaysa wasaaradda arrimaha dibadda, waxaana uu sheegay in dowladda dalka Qatar ay ugu baaqday una sheegtay in la joojiyo xabadda iyo dhibaatada halkaasi ka jirta. Hogaamiyaal iyo saraakiil sarsare iyo xubno markaas diblomaasiyiin oo ka socda dalalka Mareykanka, Shiinaha, Bakistan, Qaramada Midoobay, European Union iyo kuwo kale ayaa magaalada Dooxa, xarunta dalka Qatar, ku markaasi qurquraya si ay dalka yar ee Qatar ay u weydiistaan, maadaama iyagu ay yihiin dalka saameynta ugu badan kule dunida Taliban, in ay markaasi la hadlaan oo Taalibiyaanta ay ka furfuraan dowladda ay cagta marinayaan. Arrimahan oo dhan ayaa imaanaya haddaba iyada oo dagaalka uu afarta garjahaaba dalka ka dhacayo. Wararka gudoomiye waxay sheegayaan in kooxda Taalibaan ay isku diyaarinayso inay awoodeeda iyo murqadeeda ay ku tijaabiso magaalada caasimadda ah. Magaalada caasimadda ayaa la sheegay in jahawareer aada u xoogan uu ka jiro. Sidoo kalena waxaa la sheegay inay cabsida ugu badan ay tahay markay ciidamada Taalibaaniyiintu yimaadaan waxay sameyn doonaan. Hase yeeshee qoraallo isdaba jooga, warbixino iyo weliba baaqiyo ay soo saarayaan Taalibaan ayay sheegayaan qofnaba aysan ku faragelin doonin dhaqamadiisa iyo arrimihiisa. Sidaa daraaddeedna marka ciidamadu ay soo gaadhaan goobta aan wax aysan ka dhici doonin argoosi ah, xataa kuwii samey jiray ayaa layidhi markaasi la shaqey jiray dhinacyada. Haddaba dabasha qiimaha leh, haddaynu iskor taagno dalkan Taalibaan oo asagu dal dhibaato uun ka bixila, dhibaato aada u xoogan ka bixila, dalka dhibaatooyinka haysta horta waxaa ugu badan faragelin shisheeye oo ilaa iyo Midowga Sofiyeet ee dalkaasi ay ku hayeen dalaal shisheeye oo mar walba qolo isku soo qaawinaysa. Iyo weliba waxaa masiibo ah dalkaasi in quwadaha marba quwadda adduunka ugu weyn ay mar walba kusoo duusho. Quwaddii Midowga Sofiyeet meeshii ugu dambeysay isku tijaabiso awood ahaan ayay dalkani ahayd, ama dal la odhan karo alaleha awoodoodii iyo gelitaankoodii ciidan ayay ku tijaabiyeen. Awooddii Maraykanka iyo reer galbeedkuna waxay noqotay iyaguna meeshii kale ee kusoo caanbaxeen kadib dagaalkii Vietnam iyo dagaalkii Ciraaq ee koobaa ee isagu duqeynta u badnaa. Waxaana loo arki karayay markaasi mid muujinaysa in dalkaasi dhibaatooyin dheeraada lagu hayo. Haddaba si kastay noqotaba, dalkaasi waxaa dhinac socotay kala qaybin dhinaca bulshada ah oo dhinaca qabiilka loo kala qaybinayay, iyo weliba dad xooga ah oo iyagana Shiica ah oo iyagana ka qayb qaata kala qaybintooda loo adeegsado. Inta badanna bulshooyinka dunida oo dhan waxa ay isweydiiyaan dalalka dhibaatooyinka gaarka ah maxaa mar walba dusha looga saaraa dalalka shisheeye. Haddaba arrinta ma arrin dusha laga saaraa? Waxaa tusaale u ah inaan cidnaba dusha laga saarin. Tusaale ahaan dalka Soomaaliya waad aragteen dhibaatooyinka haysta, waad aragteen in dalal shisheeye ay lagta ku qasayaan. Dhibaatooyinka dalalka gumaysigu ay dalkaasi ku abuureen ama dalalkaasi ay ka dhex abuureen ayaa mar walba waxay keenaan inay raadad ku yeelato kala qaybsanaanta bulshada ama kala qaybinta bulshada. Waayo bulshada marka layskaga hor keeno dhinaca xukunka oo laga dhigo xukunka dhibaatooyin oo laga dhigo arrin markaasi aada dhibaato u ah, halka dalalka reer Yurub aysan xukunka isku qabsanin ama dadka cadaanka ah markii ugu horeysay mabaadi inay isku qabsadaan uunbaa la arkaa, laakiin inta badan xukunka in adaad aragto dad isku haysta waa dad qabiil ahaan loo kala qaybiyey ama la kala dhantaalay. Marka dalka Afghanistan xaaladiisu waa allow sahal, waxayse xildhirayaasha oo dhan isku raacsan yihiin haddii Taalibaan ay isticmaasho caqliyad islamarkaana ay joojiso xooggan ay faraha badan wax ku raadinayso, waxaa la aaminsan yahay in dalka badankiisa iyadu ay ku guuleysanayso.
Doorashada, waayo dadka marka la eego ra'yu caamka dalka Afghanistan, dadka reer Afgaaniga aayinta ah ee dadka iska caadiga ah bulshada ah, marka ay codga qof noqoto, waxay aaminsan yihiin in Daalibaan ay ka dirirtay ama ay ka diriraysay duulaan. Sidaa daraaddeed waxaa loo arki karaa inay noqon lahaayeen dadka markaasi awood dalka ku guuleysta. Haddaba arrinta kale meesha ku jirta waxaa weeye arrimaha siyaasadda ee dalkan. Yaa saameynta ugu badan ku leh hadeerta? Waxaa saameynta ugu badan ku leh, hadday noqoto ururka Taalibaan oo iyagu hadeerta awood iyo quwad muuqataa, dalalka Bakistan iyo dalka Qatar. Dalka Qatar wuxuu ku leeyahay saameyn siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Tan Bakistanna waxay ku leedahay saameyn military. Waxaa la aaminsan yahay in hay-adda ISI ee dalka si Bakistan, hay-adda awoodda badan ee dhinaca marka ay timaado warwareynta iyo basaasidu, ay la shaqeyso Taalibaan. Reer Taalibaaniyiinta reer galbeedka o dhan baa sidaasi aaminsan. Waxaana ujeedka ugu weyn ee Taalibaan ay ula shaqeyso, ay ula shaqeynayaan, ay yihiin Bakistaaniyiintu in ay tahay awood markaasi ay kula loolami karaan, waayo xukuumadaha inta badan reer galbeedka uu keenay halkaasi, labadii madaxweyne ee kala dambeeyey, Ashraf Qanigan hadeerta haysta iyo Xamid Karzai, labadaba waxay gacansaar dhow la lahaayeen reer galbeedka. Cilaaqad wanaagsan waxay la yeesheen Hindiya, taasina waxay ka xanaajisay Bakistan. Bakistanna waxay u aragtaa in nimankaasi wadaadada ah hadday meesha qabsadaan ay mar walba u hiili karaan Bakistaaniyiinta, oo haddii ay iska hor dagaalo iska horimaado waaweyn ay dhacaan oo Hindiya ay kala soo ka dhacaan, inay noqon karto meel ay ka helaan garab iyo gaashaan aada u xoogan oo dabcan ay mabaadi ahaan ay isku taageeri doonaan. Tusaale ahaan, qowmiyadda Bashtuuga la yiraahdana dhinaca ah qowmiyadda ugu ballaaran ee dalkana dhinaca Bakistan way degan tahay, oo goboladaas Bakistan ee gobolka Wasiiristan iyo gobolada la yirahdo ay kamid tahay ayay degan yihiin. Taasina waxay keentaa markaas inay isku dad ahaan aada isugu xidhmaan. Marka waxay isla heleen Daalibaaniyiintu qowmiyadoodii oo qeyb degan tahay dhinaca Bakistan iyo Bakistan lafteedii oo dowladda Islaama. Marka labadaas markay noqotay, cilaaqaadkoodii baa aada u hagaagay, marka taasina ka faa'iidaysteen. Sidoo kalena hay-adda ISI aad ayay xogaheeda ama xogaha Daalibaan oo dhan u haysaa, waxaana la aaminsan inay hub u gudbiso. Dhinaca kale waxaa la aaminsan yahay Ruushku inuu cilaaqaad madow la leeyahay Taalibaaniyiinta, laakiin Taalibaan iyo Ruushku isma aaminayaan. Waxayna isku aaminaynin Ruushka wuxuu ku leeyahay taariikh fool xun oo madow ayuu ku leeyahay dalka Afghanistan, maadaama uu ka diriray. Laakiin cilaaqaadka waxay u sameynayaan waxaa weye in Maraykanka ay ku xumeeyaan oo kaga argoostaan, inkastoo Ruushka uusan isku qaawin sidii uu Maraykanku isku qaawiyey markii ay taageerayeen xoogagii mujaahidiinta ahaa ee ka saarayay dalkaasi ciidamadii Russia ee 1989-kii ee halkaasi ka hufayey ama dagaal kula dagaalamayay. Waayo Ruushku inta badan waxaa lagaga guuleystay qaabkii loola tacaamulay reer Afghanistan, oo markii hore waxaa laga dhigay in dalkaasi iyo ururadiisa yihiin ururo argixisa ah. Arrintii argixisadana waxaa laga dhigay arrin dagaal caalami ah. Marka sidaa daraaddeed urur argixiso ah ama dad argixisa ma taageeri kartid, haddii kale adduunkii iyo waxa loo yaqaano international laws iyo waxyaalaha la samaystay iyo international norms iyo diblomaasiyad iyo afjaaqyo noocaas ayaad ka hor timid wey. Sidaa daraaddeed marka Ruushka waxay ahayd haddii uu arrintaa doonaya inuu wax ka qabto inuu markii hore xilligii dagaalka, markii dagaalka lagu qaadayay Afghanistan, inuu ka hortago oo uu veto saaro oo golaha ammaanku inaysan ansixinin qodobadaas inuu ka horsii hortegay. Laakiin Ruushku way ka jilicsan dhulka ka taalay mararkaas, oo dhaqaale ahaanna way liiteen, siyaasad ahaanna markaa way burbursanaayeen, oo 10 sano kadib ayay soo kabanayeen, oo 10 sano, 20 sano ay ku qaadatay inay dib usoo kabtaan. Ilaa 2000 andhaho, ilaa 2000 iyo andhaho 11-kii intii ka horreysay waxay iska ahaayeen dal runtii aad iyo aad usoo kabanaya, ilaa ay gaastan faraha badan ay heleen ee dabiiciga ah iyo inay siyaasadooda soo cesheen. Waayo Midowgii Sofiyeed markii la burburiyey, Ruushka waa la wiiqay siyaasad ahaan. Runtiina waxay galeen marxalad markaasi isqaboojin ah ayay galeen. Xataa waxaad oga xasuusataa dagaalkii Ciraaq lagu qaadayay 2003-dii, markii lagu qaadayay golaha ammaanka Qaramada Midoobay, dalalkii ugu badnaa ee ka hor yimid ee codka diidmada qayaxan ballan qaaday inay saarayaan waxa ugu cadcadaa dalka Faransiiska. Madaxweynihii hore ee Jacques Chirac loola jiray ayaa ugu cadcadaa, oo isaga ayaa kamid ahaa dadkii u dhardhigtay arrintaasi. Laakiin Ruushku saa uguma cadcadayn sidii la moodayay, uma cadcaday. Xilligii Libyana waad ogeydeen in la iskaga tuntay, oo Qadaafi waxaa la sheegay inuu habeenkii la ansixin doonay qaraarkii Qaramada Midoobay uu la hadlay madaxweynaha Russia Vladimir Putin, oo ka codsaday inuu codka diidmada qayaxan dul dhigo oo maaragtay uu bixiyo isaguna dhowr bilyan oo dollar oo lacaga inuu bixiyo. Qadaafi wuu ka diiday markaa Putin, oo gebi ahaanba uu ganafka ku dhuftay, waayo wuxuu u arkayay in shidaalkiisan iyo gaaskiisan iyo wixiisan meel hodhowta ka iibiyo Yurub uusan ka iibin karin hadduu codka diidmada qeexan u sameeyo. Waxaana xasuusataan in Octoobar habeenkaas 2011-kii, markii intaan qaraarkaba la ansixin oo qaraarkaba golaha ammaanka qaramadiisu kasii bixin, sida uu qoray wargeyska Flight 24 ee la yiraahdo La yirahdo Flight Radar 24 la yirahdo ee hilaadiya socdaalka diyaaradaha iyo wadwadaynta, waxay sheegeen in diyaaradaha Mirage-ka ee waxduqeeya dalka Faransiisku ee hawada dalka Libiya joogeen, ayagoo weli aan fasixi Qaramada Midoobay ee golaha ammaanka in weerar lagu qaado la badbaadiyo Banqaasi aysan ansixin. Marka arrimahaas oo dhan waa politics ka ama geopoliticska isku xidhan iyo sida dhinacan markay dynamiga siyaasadda marba isbedelka ka imaanaya dunida ee marba dhinac isku jalladaya ayay keenaysaa. Marka isjalladkan cusub hadda Maraykanku si hantaarubla buu kaga baxay halkaasi oo kaga baxay Taalibaan. Marnaba, marnaba, marnaba ma dhici doonto in Taalibaan iyo Maraykanku isku wanaagsanaadaan ama reer galbeedka iyo Taalibaan isku wanaagsanaadaan. Dhinaca kale, Turkiga oo isaguna hadda arrinta soo galay, oo madaxweynaha dalka Turkiga arrinta u muuqday inuu soo galay, waxay u muuqataa inuu cilaaqad wanaagsan la sameyn karo oo ay halkaas saameyn ka heli karo Turkigu, waayo Turkigu saddex arrimood ayaa fursad siinaya. Waa ta koobaadi, waa dal muslina oo muslim ahaantaas marka horeysa concept guud baa lagu aqbalayaa, oo tusaale ahaan iska si guud in arrintaas loo liqo oo dadka reer Afghanistan ay u liqaan waa suure. Talabaad waxa weeye labada dal ee saameynta ugu badan ku leh waa Bakistan iyo Qatar. Labadan dal, labada dalba cilaaqaad aad u wanaagsan ayuu la leeyahay Turkiga, ilaa iyo cilaaqaad gaadhsiisan heer difaaca military. Taasi waxay keeni doontaa marka in dowladda dalka Turkigu ay galaangal ku yeelato. Marka madaxweyne Erdogan muxuu rabaa? Dad badan waxay isweydiinayaan muxuu rabaa. Su-aasha haddaan ka jawaabno, maadaama barnaamijkan aan qaybtan aynu ku qaadanano inay arrintaas si wacan fasiraad fiican u sameyno, wuxuu rabaa saameyn. Marka wuxuu rabaa waxa loo yaqaano win win situation, in qolo walba ay meesha ku guuleysato. Isagu wuxuu ka rabaa arrinta markuu ciidankiisa magaalada Kabul iyo intaa markay joogaan dowladda in halkaa lagu ilaaliyo, kadibna uu ka shaqeeyo in dowladda iyo Taalibaan awoodda ay qaybsadaan, kadib halkaa ay kasoo dhex baxdo dowlad isku dhafan oo islaamiyiin iyo dad kale oo iyagu dabcan dhinaca cilmaaniyadda u janjeera, ama dabcan dee anigu cilmaaniya ma odhan karo dadkaasi, ma hubo inay yihiin iyo kale, laakiin macnaha waxaan ka wadaa uun dad uun dee aan sida Taalibaan urur diimeed ahayn, dadkaan urur diimeedka ahayn, inay halkaasi ay ku heshiiyaan, kadibna dowlad kasoo saaraan, ciidankiisuna ay inta ciidamada la isku dhafayo halkaasi sii joogaan, kadibna uu saameyn ku yeesho reer galbeedka oo isaga nafta Ilaahay u keenay, uu saameyn ku yeesho meel uu ka joqojoqeeyo ay noqoto. Aakhirkana meesha waxay ku socotaa, aan idiin sheego, waxay ku socotaa inuu saldhig military oo weyn uu ka samaysto, waayo koonfurta Asia haddii uu Turkigu uu saldhig weyn oo ciidan ka helo, bariga dhexena uu Maraykanka la fadhiyo oo Qatar ay wada joogaan, dhinacan geeska Afrikana uu Soomaaliya iyo halkaa uu Turkigu fadhiyo, dhinacan badan loo yaqaano Caspianka iyo qeybtan Azerbaijan iyo gobol iyo Caucasuskan, wadamadan dhinacan jirana uu joogo, dhinacan galbeed qaaradana uu Libiya ciidamadiisa ay joogaan uu joogo, hadeertana uu laga hadlayo in uu kusoo dhawaado Red Sea iyo meeshan Suakin uu kusoo dhawaado, wuxuu noqonayaa quwad la mid ah Maraykanka oo kale. Maraykanka dalka labaad ee ugu saldhigyada badan dunidu noqonaya, saldhigyada overseaska aan ka hadlaya, saldhigyada dalka dibadiisa ku yaala ayuu noqonayaa Turkigu noqonaya. Kadib wuxuu noqonayaa quwad caadiya oo islaami ah oo soo noqotay, waana halka uu ku socdaa Turkigu. Meesha uu ku socdaa waa halkaas, meesha uu socdaa waa halkaas. Kadibna wuxuu noqonayaa wadan loola xaajoodo sida Ruushka iyo Shiinaha iyo loola xaajoodo, oo yacni aan la iskaga soo dhadiiqin cunaqabatayn baa saaraya, Britol kabaa saaraya, kambaa dhaqaalaha burburinaya aan lagu dhihdhihin, oo saameyn xoogan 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 ku yeesho. Waxaanan ku darin weliba meelaha kale saldhigyada uu ku leeyahay Ciraaq waqooyigeeda, gobolada la yiraahdo Center iyo weliba qeybtan waqooyi ee dalka Suuriya, labadaba wuxuu ku leeyahay iyagana saldhigyo. Marka wuxuu noqon doonaa dhowr iyo 20 saldhig ama 10 saldhig ilaa 12 saldhig dunida ku yeesha ayuu noqon doonaa. Waana taa tan ay Qatar iyo Bakistanba ay Turkiga kala shaqeynayaan. Arrinta meesha ku jirtana waa taas iyaguna muhiimka ee madaxweynaha Erdogan rabo. Marka waa laga yaabaa dadka qaarkood inay is yiraahdaan maxaa Turkiga arrinta dhex geliyey. Marka Turkigu han intaa ka weyn buu leeyahay oo ah inuu soo noqdo oo quwadiisa ay soo noqoto dunidiina. De waxaa laysku maaragtay laysku feerayaa, dabcan waxaa laysku feerayaa awoodda. Maraykanku hadda saameynta ugu badan dunida muxuu leeyahay? Adduunka oo dhan buu saldhigya ku leeyahay dunida. Yacni waxaan ka hadlayaa qaarado marka laga hadlayo Africa, Asia, bariga dhexe oo Asia laba saddex qaybood oo Asia saddexdood inuu Maraykanku inuu joogo ayaad ogeydeen. Dhinaca koonfurta wuxuu ka joogay dalkan Afghanistan, dhinaca bariga dhexe Qatar buu fadhiyey, Sacuudigu joogaa, Baxrayn buu joogaa. Dhinaca markay noqoto Asia, hadda weli Asian ku dhex jirnaa, fiiri, dhinaca bariga fog Japan buu joogay, South Korea joogay. Dhinaca Pacific haddana Asiadan qaybtan Pacific la yidhaahdo Vietnam, Philippines I mean, ayuu joogay. At the same time waxaa jira haddana in oo maraakiibtiisii dagaalka ee xambaarayaasha ahaa ee iska saldhigyada ahaa iyaguna ay badda dhex mushaacayaan. Qaybta saddexaad daqiiqtayn.